Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa maanta magaalada caasimadda u noqonaysa dalkaasi ee cusub ee loo yaqaano caasimadda maamulka ee dhismaheeda uun hadda la dhammaystiray, waxaa kulan gaara uu kula yeeshay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada oo ay ka mid yihiin taliyayaasha iyo golaha sare ciidamada qalabka sida. Kulankanna waxa uu ku soo beegmay maalin ka hor marka la xusayo 52 guurada ka soo wareegtay guushii Masar ay ka gaadhay dagaalkii ay la gashay Israel 6dii bishii Oktoobar ee sannadkii 1973-kii, wakhtigaasoo Masar ay dib u qabsatay saxaraha Sinai oo Israel ay kagala wareegtay dagaalkii dhacay sannadkii 1967-kii, sida ay ku warantay jariidadda Al Ahraam. Kulankani waxa kale oo uu ku soo beegmaya xilli tobannaan kun oo ciidamada Masaarida la geeyey saxaraha Sinai oo u dhow xuduudda Israel. Ciidamada Masaarida ee halkaasi lasoo dhoobay waxa walaac ka muujisay Israel, iyadoo xataa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka si Masaarida ugu qanciyo in ciidamadooda halkaasi jooga ay dhimaan. Ilaa intii Israel duqaynta ay ka geysatay magaalada Dooxe ee dalka Qatar bishii hore Sebtembar, waxa wadamada Masar iyo Turkiguba ay heegan geliyeen ciidamadooda, iyadoo markii ugu horreysay ciidamada badda ee labadaasi dalle ay sameeyeen dhoolatus military oo Israel, Greega iyo Qubrusba ay ka cadhoodeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.